Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inuu si rasmi ah u shaqeynayo xilliga habeenkii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii dhowaan lagu xidhay nalalka ifiya dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan. Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha Muqdisho uu wixii hadda ka dambeeya shaqeyn doono 6da subaxnimo ilaa iyo 10ka habeenimo. Waxaan rabnaa inaan idinla socodsiino in garoonka uu shaqo bilaabay habeenkii kadib markii aan sameynay nalal ifiya dhabaha ay diyaaraduhu ku ordo, ayuu yidhi wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Sidoo kale wasiirka ayaa ku wargeliyey shirkadaha anteenooyinkooda ku yaala degmooyinka Wadajir, Waaberi, Hodan, Xamarweyne, Xamar Jajab iyo Wardhiigley in ay ku xidhaan nalalka calaamadaha si ay diyaaradaha u ogaadaan in meelaha ay anteenooyinku suran yihiin xilliga habeenkii. Garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Aadan Cadde ayaa wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya aanan shaqaynaynin xiliyahada habeenkii, waxaana garoonka uu shaqaynayay gelinka hore ilaa iyo gelinka dambe oo keliya. Tani waa guul usoo hoyatay dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana mudan in lasoo dhaweeyo islamarkaana la muujiyo hididiilo iyo wanaagga si dowladdu ay usii dhiirigeliso oo islamarkaana u taaba qaadaan horumarka noocyadan oo kale ah.